Maamulka shirkadda Hass Petrol oo ka mid ah shirkadaha Somaliland shidaalka keena ayaa maanta xarigga ka jartay goob cusub oo shidaalkooda lagu keedinayo, sida warbixinta uu nagu soo diriyay wariyaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha shidaalka keena Somaliland ayaa maanta furay kaalin lagu iibiyo shidaalka ay shirkaddu dalka keento. Xaruntuna ku taalla magaalada Hargeysa ayaa maarayaha guud ee shirkadda Hass ee Geeska Afrika, Cabdilqaadir Axmed Xuseen, ayaa sharaxaad ka bixiyey shidaalka shirkadda Hass dalka keento.
Shirkadda Hass Petroleum waxay ku dadaashaa oo qaacidana u ah in ay la shirkowdo macaamiisheeda iyo dadka distributionka sameeya, annagoo ku talagashan mar walba in wax laisla wada faa'iido, gacmaha la isqabsado, tayada shidaalkana meel sare la gaarsiiyo, iyadoo loo adeegayo bulshada oo lagu dadaalayo inay gawaarida iyo warshadaha mar walba helaan saliid sax ah oo tayo sare oon dhibaato ka imanayn iyo customer service xigmadaysan oo heer caalami ah. Intaasaan ku dadaalaynaa. Yaa Hass Petroleum sideeduba waxay ka shaqaysaa ilaa 10 waddan oo Afrikada Bari iyo Afrikada Galbeed ah, oo Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, Democratic Republic of Congo iyo ma hadda aan ku soo darnay Geeska Afrika iyo Jabuuti.
Mulkiilaha kaalintan ay maalgelisay shirkadda Hass oo hore ay ugu shaqaysan jirtay shirkaddii dalka ka baxday ee Total ayaa isna sidan u soo dhoweeyey maalgelinta shirkadda Hass gelisay kaalintiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku farxaansanahay kadib markiiaan ogaaday shirkadda Hass ee batroolka iyo gaaswaalka iyo shidaalka oo dhan keenta inay tahay shirkad weyn, ayaannu xidhiir wada samaynay. Waxaana isla garannay inaan loogadooda isticmaalno oon iyadu shuraakowno oon wada shaqayno. Kadib markii Total waddanka ka tagtay, waxa ugu weyn ee shaqadan iyo batroolka ka shaqeeya waa shirkadda Hass. Marka Hass way noo yimaadeen, meeshii oo dhan way bedeleen, quruxday u sameeyeen, waa idinka arkaya, isbeddel weyn bay ku sameeyeen. Marka waxaan maanta aad iyo aad farxansanahay iyadoo wafdi weyne iga yimid Nairobi. Waa naga maanta furnay, shaqaalihii o dhan way idinka arkaya, isbeddelka meeshana waa idinka arkaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaam. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan ugu farxsannahay ka kambani ahaan, ka shirkad ahaan, bilicda aan ku soo kordhinay dalka. Shirkaddan Hass Petroleum iyadana gacan fiican bay naga siisay, disaynadaasaan soo diyaarinay, si fiican baan u adeegnay. Maanta sidaad u wada arkaysaan baa waxaan u malaynayaa petrol stationkii ugu fiicnaa ama kaalintii ugu wanaagsanayd Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta kan ay tahay.
Aad bay runtii farxad noo tahay, sharaf bay noo tahay. Aad iyo aadna waxaan u soo dhowaynaynaa waan ugu mahadnaqayaa kombaniga runtii aanu shaqadan noo fuliyey, aanu ku guulaysanay runtii inaannu goolkayagii wada dhammaystirno, kaas oo ah Horyaal Construction and Aluminium Company. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantiin.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.